Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan wadaa cunto isku dhayla tiran, casho ama qado waxaa rabta ka dhigo, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Bariis sab aan inaba caadi ahayn, si qurux badan, maasha Allah, simple ah loo sameeyey iyo hilib aan ka dhicin, maasha Allah, aad iyo aad u macaadna u fudud. Ka faa'iidaysta, soo dhawaada. Videogana like tayaana la dhaafin. Waa bariis iyo hilib aan soo diyaarsaday, maasha Allah. Inta waxaan kusoo shubanayaa sooskii aan marin lahaa hilibka. Waa saliid, waa soya sauce, qiyaasta waa idinsoo qorqoroyaa. Sidoo kale waxaa waaye ayu xawaaji ayaa kusoo darsan doonaa, xawaaji shiidan. Sidoo kale waa kabsar caleen shiidan, kan coriander waxaa waaye. Sidoo kale kanaa kusoo darsaday. Waxaa kale kusoo darsaday bisbaas. Sidoo kale waxaa kusoo darsanaya bisbaaska waa ku badiyay, adee daarta qiyaastaada ka dhigo. Vinegar qof kastuu garanayaa, yaa dhanaan dhanaanay u yeeleysaa. Qiyaastaasa kusoo daray. Bacdeen waxaa intaasa si fiican isku soo dhexgelinaysaa. Si fiican markaa isku dhexgelisay, cusba yar ayaan kusoo darsanayaa. Waad ujeedaan, qiyaasta waa intaas. Ka bacdi hilibkiyaa meesha ii yaalo aan gab kusoo siinaya alaabtii aan qasanay. Lagama sheekeyn karo hilib alfornati oon inaba caadi ahayn aan rabnaa inaan sameyno. Marka wakaasa si fiican baad isku dhexgelinaysaa. Kaal iska arag markaa ka dhigtid, weelkaas foornada lagula gelinayaa. Saliid yaraa marinaysaa, hilibkiyaa soo saareysaa, uga soo daadinaysaa basal, sidoo kale kabsar caleen iyo toon. Waa carfiskii, ma garateen? Si fiican baad isku dhexgelinaysaa. Kadib waxaa foornada gelinaysaa 180 ama 350. Waxaa waaye waxaad siinaysaa 2 saacadood. Hilibka inuu aada u jilcaa la rabaa. Kabacdi waa kana digsi kalaan soo saartay, saliid yar iyo subaga kusoo shubay, basalaan kusoo daadiyey, bariiskiyaa la shiilaya. Markan waa kabsar, waa tuun taasaa ujeedaane, qorfi dhagayare iyo maxay ahayd iyo heel ayaan kusoo daray. Bacdeen xawaaji yar iyo kabsar caleenta oo shiidan ayadana waa kaasa. Kabacdi ayu xawaaji oo ku yaalo bariiska waa ku darsanaysaa, ma garatay? Maraq digaaga u diyaarinayna, laba xabaan ku darsanaynaa. Maraq digaagii biyo karkarayaan ku shubnay. Markuu isdhex galo, dhiiq biyo caadi noqdo ayaan ku darsanaynaa. Markuu taagtaagan yahay saanaa kasii fiican. Saas markuu noqdo maraq ayaa kusoo darsanaysaa. Kabacdi waxaa waaye waa isku dhex wareejinaya, waa shiilayaan ku dhex, dabka u dheereynaysaa. Bariis yaroo furfuro, maasha Allah. Bariiska waa soo dhaqnay, nadiif qaleel ee waaye. Waa la shiilaya, biyo karkaraa korka looga soo shubaa. Hadda saa ujeediinba waa isku shiileysaa si fiican. Markaa iskugu shiishid uu qalalo ayaad maxay waxyaabihii kale kusoo darsanaysaa. Biyo waaye tanna, qiyaasta waa idin soo qoray, ilaa 5 kala koob camal waaye. Kabacdi markaa kusoo shubtid waa isdhex gelinaysaa, dabkaa u gaabinaysaa, yacni dabkaa ku dheereynin, waxaa waaye isla siman yihiin, waa karinaysaa. Marka asxaabteeda intuu noo sii karaayo waxaan diyaarsanaynaa karooto. Karootaan dabka soo saarta, saliid yaraa kusoo shubayaa, waa shiilayna. Waxaan rabnaa inaan korka uga daadino hadhow. Kabacdi biyo karkaraya si ay karootada u jilaacdo, maadaamay taagtaag tahay. Biyo karkaraya gab ku siinaysaa, waa isku yara shiilaysaa ayada iyo maxay aheeday zabiib ayaa rabaa inaan isku shiilno. Waa kaasaa zabiibkii ayada, maadaama zabiibka asagana adag yahay, waxaa waa yara jilcayaa, dabka u dheereey. Kabacdi asxaabteeda waxaa kusoo darsanaysaa cusba yar, waa ku yara dhadhamin, dhadhan fiican bay u yeelaysaa. Bacdeen daboolka saaray, isku yara huurayaan. Kadib bariiskii usoo laabanay, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu huuray asagana, wuu isku huuray, kaale iska arag uu noqday furfur, caraf lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibkii haddana usoo laabanay, wow, lagama sheekeyn karo. Hilibkii wuxuu noqday baradhaanku dhahay, maasha Allah, carabku ku dhamaanayaa. Hilib furfur oo dhadhan macaan oo kaale iska arag yaa aaba ka dhargeynin waay, maasha Allah. Hadda waa kaasaa bariiskiyaa soo gureynaa saxankii. Kabacdi hilibkiyaa soo yara saareysaa. Kan waxaa hal qofaa cunaya, ma garateen? Karootada korka uga soo daadinaya iyo zabiibkii, maasha Allah. Basbaaskaada shidniga ayaa gees kasoo saaranaysaa, mooskaaga, maasha Allah, cabitaankaaga. Cunto fuul waayaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Hadday ku qancisay dee like hala dhaafin videogan. Sidoo kale waxaa idinkaga soo tuuray casariyihii aan sameysanay, maasha Allah, doolsho aan inaba caadi ahayn iyadane oo ku anfici doonto. Oga soo tuur familka ama caruurtaada iyo nafsadaadaba, insha Allah. Videogana hala like gareeyo, doolsho qurux badan ka faa'iideysta. Tihiin wax yaroo fududan ka sameeyey, ila socda. Baaquliya inta soo dhigtay, waxaan kusoo jebinayaa ilaa saddex xabo ukun ah.
Doolsho yar oo fudud aan rabnaa inaan sameysano, marka ha laga faa'iideysto insha Allahu, waadna ka heli doontaane, hala ila socdo. Saddex xabo ukuna kusoo jebinayaa baaquliga. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa waxaa waaye saliid iyo sokor. Sokorta waxaa waaye koobka kafeyga oo buuxo. Sidoo kale saliidda waxyar waa iyadana isla koobkii kafeyga oo buuxo waaye. Saliidda noocay rabta ahaato. Tan kale butter isticmaali kartaa ama subag, muhiima inaad saliid bas heshid. Intaas markaa inta kusoo gadisid, waxaa waaye waxaa soo qaadanaysaa mashiintan, tanaan ku shiidayaa. Haddaa haysanin tan, waxaa isticmaali kartaa mashiinta juuska, way kuu fududeynaysaa. Marka waa kaas asxaabteeda, tana si fiican isku dhexgelinayaa. Kabacdi ayaan waxyaabihii kale kusoo darsan doonaa. Doolsho yar oo qurux badan aa meesha kasoo bixi doonto insha Allah. Halayla socdo oo like-tana noo saara insha Allahu. Waa kaasa asxaabteeda, caano ayaan hadda kusoo darsanayaa, caanahaas oo ah caanaha lo-da caadiga ah. Haddaa haysanin yogurtka plainka, haddaa heli kartid waa kusoo darsan kartaa, haddii kale waa iska dayi kartaa oo orange juice ayaa kusoo dari kartaa. Wakaasa asxaabteeda, markaan si fiican intaan isku dhexgaliyo, waxyaabihii kale aan kusoo darsanayna insha Allah. Ma badno, just waxyaabo simple simple waaye. Wax yaroo carfisaan kusoo darayaa, vanilla ayaan kusoo darsaday oo wax yar qaado buuxda. Burka waxaa waaye 2 galaas iyo bar oo bur ah. Kan waa waxaa waaye baking powder. Baking powder waa shiintaana haddana rabaa inaan ku shiido, laakiin haddii iga adkaato waxaan ku darsanayaa caano. Caanaha waxaa waaye normal waaye, caano kulul ma ahan, ayaga lay ku daraya waana kula shiidayaa. Doolshada lama rabo inay noqoto mid adag ama mid biyo biyo ah, ma fiicno. Mar walba waxaa fiican mid iska dhexdhexaad inay noqoto. Caanahan ku dar waxay koob haafkiisa. Waa kaasasaas bay noqotay, kuuskuus male ayada dhan maasha Allah. Waxay noqonaysaa doolsho rasiin oo qurux badan oo xabad kuus lahayn oo nadiif ah. Hadda waa kaasaahe, markaa soo shiido maasha Allah isla simo, waxaa waaye waxaan soo diyaarsanayaa baaquligii aan foornada kula gelin lahayn. Asxaabteeda, doolshadan waxaa waaye ma badno, saa horeen kugu sheegayba. Marka insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Baaquligii ayaa inta soo dhigtay, waxaan kusoo daadiyey waxaa waaye bur iyo maxay aheeday saliidaan koodii hore mariyey. Kabacdi bur ayaan korka uga soo daadiyey. Kabacdi waxaa waaye geesahan iska gagaarsiiyey. Waxay kaa caawinaysaa inuu kaaga dhinto. Kalena waxaa waaye bac ayaa hoos u dhigi kartaa, parchment paper ama baking paper, supermarketka ayaa laga helaa, ayaa hoos marin kartaa intaad burka kusoo daadin ka hor. Ayadana waxay kaa caawinaysaa inuu kaaga dhigin burka. Foornada ayaa sii shidanaysaa, waa inay kuleel ahaato, hagelin iyadoo qabooban. Markay ku kulaato 180 ayaa geynaysaa, 40 daqiiqa bis ayaa sugaysaa insha Allah. Saas ogaada, 40 minute. Intaasna waxyaabo kalean sameysanayna. Foornada oo kulul 180 geey, 40 daqiiq kor iyo hoos oga dhig. Wow, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waatanaa markaa usoo laabtayna sidaan ayay noqotay ayadii dhan, maasha Allah, sidaan ayay u qurux badnaatay asxaabteeda. Waxawaaye kor iyo hoos dahabi, qurux lagama sheekeyn karo. Doolshiyar oo jiileece inaba caadi ahayn ayay kusoo baxday. Soo tijaabiya idin leeyahay insha Allah. Waxawaaye casariye yar oo simple ah, caruurta ay ka helayaan, qurux badan yaa, kor iyo hoos maasha Allah ka eh. Soo tijaabiya idin leeyahay.
Hope waad ila socoteen. Sidoo kale waxaan sameeyey shaax yar oo fudud yaa casariye eh, ka faa'iideysa isagane.
Ma dooneysaa tintaada inay ku baxdo muddo 2 isbuuc gudaheeda? Timo qurux badan oo xariir ah oo jilcan ma rabtaa inay tintaada ku noqoto? Ha, hadday tay jawaabtaada, soo dhawaan baan ku leeyahay. Products Amira tintaada way bixinaysaa, way badinaysaa, timo buuxbuuxo maasha Allah iswatay bay kaaga dhigaysaa. Sidoo kale bidaar hadday ku gashay meel bay kaa saaraysaa, tinta way kuu soo celinaysaa. Kani waa subagii Amira iyo saliidii. Subaga waxaa waaye mask waa asxaabteeda, timaha wuu jilciyaa, wuu qurxiyaa, maasha Allah, timo dhaldhalaalaya oo bis oo qurux badan buu kaaga dhigaya. Sidoo kale saliidda tintay bixisaa, daadashada, agoolka, aflaaqada, siibsiibanka tinta, waxaa dhan way kaa joojinaysaa. Tintaadana way bixinaysaa, weliba muddo yar gudaheeda ayay tintaada xariir ka dhigaysaa, qurux kaaga dhigaysaa. Caruur iyo ciraba waa la isticmaali karaa, rag iyo dumar, maasha Allah, waxay diideysa malaha alaabtan. Soo doontaa idin leeyahay. Lambarka waa lambarka meesha ku qoran, yalla moogaan. Amira Herbal Oil, maasha Allah, products taya leh, la hubo oo horey loo soo tijaabiyey weeyaan. Insha Allah soo yaaca idin leeyahay.